Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media ee mar walba nagala socda wararka diblomaasiyadda iyo wararka kagan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aan maanta wararka idinku haynana waxa ugu waaweyn dalka ugu weyn ee la mariyo dhuxusha Soomaaliya oo la shaaciyey, islamarkaana digniin xooggan oo laga soo saaray macaashka xooggan ee kooxaha markaasi ka macaasha ay ka helaan. Wadaadkii xumeeyey xidhiirka dalalka Turkiga iyo dalalka Mareykanka oo goordhow ama saacadaha soo socda kasoo degi doona magaalada Maryland ee dalka Mareykanka, kadib markii laga soo daayay jeelkii uu ku xidhnaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba dalalka caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, Turkiga oo cirka isku shareertay, iyo tobanaan ka mid a warbaahinta caalamka ee reer galbeedka oo ka walaacsan islamarkaana daadifeeyey kana baxay shir ay Sacuudigu ku qaban lahaayeen 23-ka bisha magaalada Riyaad. Waxaan idinka haynaa warbixin xooggan, falanqeyn xooggan iyo weliba warar qarsoodi ah oo dhinaca sirdoonka ninkaas, sida loo dilay, qaabka loo dilay, meesha laga yaabo in lagu dilay, iyo weliba dhirbaaxada siyaasadeed iyo dhirbaaxooyinka siyaasadeed dalka Sacuudi Carabiya haysta, dhibaatada ay keeni karto xidhiirka labada dal ee Turkiga iyo Sacuudiga halka uu ku dameyn karo, kan reer galbeedka, iyo weliba qodobo kale oo yaab leh baan idiin hayaa. Aan kor maro horta wararka taaltaalkaas, markaana wararkii ugu doorka ronaa ee caalamkan ku bilaabe. Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay u magacowday safiir cusub dalka Soomaaliya. Rugcaddaa dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ayaa Mareykanka u magacaabay danjirihiisa u fadhiyi doona magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, ninka la yidhahdo Donald Yamamoto, oo nin markaasi khibrad dhinaca diblomaasiyadda xooggan leh, ayaa madaxweyne Donald Trump u magacaabay inuu qabto xilkaasi, iyadoo aqalka odayaasha ama aqalka Senatka dalka Mareykanka ay si aqlabiyad leh u asmaceen. Ninkan oo khibrad dheer u leh arrimaha Afrika, islamarkaana ah 65 jir ku dhashay gobolka Washington ee xaruntiisu tahay magaalada Seattle, sanadku markuu ahaa 1953-dii wuxuu kasoo qalin jabiyey jaamacadda Columbia ee caanka ee dalkaasi. Wuxuu inta badan markaasi aada uga soo shaqeeyey howlaha diblomaasiyadda, isagoo ka howl bilaabay ama shaqadii ugu horreysay uu qabto ka galay wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca diblomaasiyadda kolkay timaado sanadkii 1980-kii. 40-kii sane ee ugu dambeeyey ayuu ku jiray siyaasadda. 2015 ilaa iyo 2016-na wuxuu howlo duwan kasoo qabtay dalalka Afghanistan, halka 2006-diina loo magacaabay madaxa howlgalka arrimaha Soomaaliya ee xafiiska Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaa haatan uu ninkaasi yahay nin khibrad xoogan u leh dalalka Afrika, wuxuuna kasoo noqday safiir dalalka Ethiopia, Djibouti iyo weliba dalka Eritrea. Kasakowna inuu yahay nin markaasi khibrad xoogan u leh arrimaha diblomaasiyadda, islamarkaana ah nin aada u furfuran. Waxa uu ku hadlaa luqado badan oo ay ka mid tahay luqadda marka laga yimaado uu ku dhashay ee afka Ingiriisiga ah. Wuxuu sidoo kale yaqaanaa luqadaha Jabaanka, Shiinaha, Carabiga iyo Faransiiska. Wuxuu aad iyo aad markaasi ugu inta badan oo aada ugu dheereeya markaas inuu dalka Maraykanka dhinaca diblomaasiyadda dalalka uu qaabilsan yahay uu howlo waaweyn u qabto. Danti Donald Yamamoto magacaabistiisa ayaa waxay ka dhigan tahay sida madaxweyne Donald Trump oo in badan sheegay inuu Soomaaliya cadaadinayo, islamarkaana uusan dooneynin in ay dadka Soomaalida qulqulkooda halkan yimaadaan. Haddana waxa ay muuqanaysaa in istaraatiijiyadda dhinaca bagcadda ay Soomaaliya ku taalla iyo muhiimadda ay leedahay ay tahay lagama maarmaan. Sidoo kale arrintan waxay kaloo hoosta ka xariiqaysaa xidhiirka labada dal ee soo jireenka markay noqoto Maraykanka iyo dalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale labada dad, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay haatan ay ku sugan yihiin dalka Maraykanka, isla markaana ay haystaan dhalashooyinka, halka kumanaan kale oo Soomaaliyeedna ay kuba dhasheen gudaha dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale xoojinaya haatan cilaaqaadka dhinaca uu la leeyahay dowladda, wuxuuna kusoo beegmayaa magacaabistiisana iyadoo xiisado xogan ay dalka Soomaaliya dhinaca siyaasadda ay ka jiraan, oo ay ka mid tahay markaasi kala qaybsanaanta baahsan ee siyaasadda ee maamul goboleedada trabeelka iyo dowladda dhexe hadhaysay, taasoo labada qoloba qoloba qolo eedeynaysa. Waxaana sidoo kale loo la filayaa in sidoo kale kusoo beegmo iyadoo Maraykanku uu doonayo inuu kor u qaado waxa uu ugu yeedho la dagaalanka kooxaha waxqarbada, oo loo tirinayo markaasi inay magacaabistiisana muhiimada koobaad ama tan labaad ay ka dhigtay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii taltaalka iyo wararkii dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Horfadhi Media kolba waxaan idiin keenaa ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo, warar iyo wacaalo ayaan idiin keenaa. Warar xiisale baan maanta idiin haynaa dabcan, oo ay aada ugu weyn tahay xaaladan ama qatiyadan dabcan aynu noqonay warbaahintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee tabisa. Waa arrintan waayitaanka waryahan Jamaal Khashoggi la yidhaahdo ee lagu leeyahay magaalada Istanbul, isla markaana loo badinaya ninkaas inuu beexaamay, balse xogo xoogan dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba dhinaca dadka ku taqaqusay arrimahaasi iyo weliba baraha caalamka oo dhan oo aada uga xoogan. Wararka sirdoonka labada saddex qaran ayaan idiin haynaa, waa Sacuudi Carabiya, dalka la yidhaahdo Turkiga iyo weliba dalka Maraykanka. Sirdoonkoodii ugu dambeeyey, diblomaasiyad iyo kulamo xoogan iyo weliba falaqeyn xoogan oo ah siyaasadda markaasi qariban ee madax ee yarka dhalinyarada ah ee Maxamed bin Salmaan MBS la yaqaano uu dalka ku hogaaminayo, iyo faashiladii waaweynaa iyo dhirbaaxooyinkii dhinaca siyaasadda ee tan iyo intuu talada hayay ama talooyinkii uu bixiyey lagu gaadhay ee dalkaasi kasoo gaadhay, halka mustaqbalka Sacuudiga uu noqon doono baynu suukin dhexdari doonaa warar falanqeyn.
Iyo xogo inta badan waxaan xoogga saari doonaa xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha, halkaad nagala socota Horufadhi Media. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa gaadhay magaalada baaba'day ee Palu, gaar ahaan degmada loo yaqaano Sulawesi ee iyadu jasiiraddahay, taasoo ku dhawaad 2000 oo ruux oo reer Indonesia ay ku dhinteen. Antonio Guterres ayaa gaadhay halkaasi si uu indhihiisa ugu soo arko burburka xoogan ee ay tsunamidii halkaasi ka dhifatay ay ka geysatay, iyada oo sidoo kalena bangiga la yidhaahdo Bangiga Adduunka ama World Bank uu ku dhawaaqay inuu malaayiin dollar ku dhisayo magaalooyinka iyo weliba kaabayaashii dhaqaale, sida budooyinkii, wadooyinkii, hoteeladii waaweynaa iyo weliba kaabayaashii kale ee dhaqaale oo si xoogan u burburay. Guterres ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Palu oo u eg meel markaasi u eg gabaahiira, iyadoo ay muuqanayso in dhibaatada halkaasi ka dhacday ay tahay mid weyn. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Indonesia Yusuf Kala ayaa markaasi horkacayay waftiga soo dhaweynaya Mr Guterres. Guterres oo taagnaa magaalada baaba'day ee Sulawesi, gaar ahaan degmadaasi magaaladu dabcan magaceeda waxaa leedahay Palu, hase yeeshee deegaanka aada u baaba'ay jasiiradda Sulawesi, ayuu caalamka weydiiyey in ay arkaan, islamarkaana dadka ay u saamaxayso noloshu in ay kusoo cibro qaataan waxa halkan ka dhacay. Dadka ayaa weli daadsan goobaha parkska loo yaqaano ama goobaha beeraha yaryar iyo meelaha dadku ku nasto, iyadoo oo weli aysan jirin sabab ay dadku ugu noqdaan deegaanadoodii, maadaama dadka qaarkood aysan awoodin inay dib u dhistaan. Burburka xoogan dhismayaasha, masaajidada burburay, wadooyinka baaba'ay iyo dhimashada dadka ayaa noqotay kow dhammaantood laga argagaxo ama warkaasi argagaxi ku riday dadka. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Wadaadkii markaasi ama laba ka mid ahaa dhibaatooyinka waaweyn ee dalalka Mareykanka iyo Turkiga u dhexeeya waa wadaadkii la odhan jiray markaasi ee dhinaca kaniisad ku haystay magaalo ka tirsan dalkaasi Turkiga oo leedahay Andrew Brunson ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo gaadhay, islamarkaana uu haatan uu ku jira hawada dalka Mareykanka, isagoo iyadoo laga yaabo inuu daqiiqadaha soo socda kasoo dego magaalada Maryland, gaar ahaan xarunta ciidanka cirka ee halkaasi ay ku leeyihiin ciidanka cirka dalka Mareykanka, kadib markii diyaarad kuwa cirka ah oo militariga dalkaasi leeyihiin ay kasoo qaaday dalkaasi Turkiga. Arrintiis ayaa sii deyntiis ayaa ka dambeysay kadib markii maxkamad ku taalla magaalada Izmir ay cafiday, islamarkaana cafis u fidisay, islamarkaana laga xayuubiyey 3dii sannadood iyo jarjarkii lagu xukumay, islamarkaana loo sheegay in uu xor u yahay in uu baxo. Sida muuqata, waxaa la sheegay in ay weheliso islamarkaana ay la socoto xaaskiisa oo la yidhaahdo Nuri Brunson. Waxa ay wararku sheegayaan in wadaadkan sii deyntiisu ay haki doonto dhawaacyadii iyo dhibaaxooyinkii ay isdhaafsanayeen dalalka Mareykanka iyo Turkiga, iyadoo laga yaabo in xaaladdan dib usoo celiso xidhiirka labada dal, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta labada dal, gaar ahaan kuwa Mareykanka oo haatan sheegaya in markaasi culayskii dhaqaale ee dalka Turkiga lagu hayay ay noqon doonto mid markaasi aad iyo aad u dabci doonta. Andrew Brunson ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu xiriir la lahaa ama cilaaqaad la lahaa kooxda laga mamnuucay dalkaasi, dhaqdhaqaaqa FETO loo yaqaano. Waa wadaadka fadhiya dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Pennsylvania, ee la yidhahdo Fethullah Gulen, oo halkaasi isagoo la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey weerarkii dhicisoobay ee dhinaca afgembiga ahaa ee 2016 lagu qaaday dalka Turkiga, iyadoo la doonayay in madaxweynaha dalkaasina lagu qaareejo. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in laga aqbalay wuxuu ugu yeedhay ducooyinka xoogganaa ee loo sameynayay in wadaadka la helo, isla markaana ay tan noqon doonto, ayuu yidhi, mid dhibcisa cilaaqaadka labada dal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in arrintan laga yaabo inay soo markaasi soo kufiso cilaaqaadyadii iyo weliba wax kala tabashadii labada dal u dhexeeyey muddada. Daawadayaal, haatan aynu taataabano ama ismarkaan aynu sheegno dalka markaasi warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey, gaar ahaan tan la socota cunaqabataynta hubka iyo tan weliba waxyaalaha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya, iyo sida ay kooxaha ay yiraahdeen kooxaha waxqarbuda ay uga faa'iideystaan, ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay in dalka Iran ay noqotay, ayaa la yidhi, hoyga lagu kala iibsado islamarkaana la mariyo, baa la yidhi, xusha laga soo waarido dalka Soomaaliya. Wakaalada wararka Reuters oo warbixinta iyadu aragtay islamarkaana soo qortay ka hor inta aan lasoo hordhigin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ama aan la qaybin, ayaa waxa ay sheegtay in warbixintan ay ku sheegtay in sida muuqata dhuxushu ay noqotay hooy ay ka faa'iidaan ama il dheh dhaqaale oo ay ka faa'iidaan kooxda, baa layidhi, Al-Shabaab. Waxa ay sheegtay warbixinta ama lagu sheegay in jiritaanka, baa layidhi, kooxdaga iyo weliba inay helaan bali cashuuro xad dhaaf ay tahay, baa layidhi, tan ay ka faa'iidayaan, iyadoo dalka Iran lagu eedeynayo in ay dad isku xidhan ama kooxo isku xidhan oo dambiilayaal ah ay Iran u adeegsadaan inay mariyaan dhuxul sharci darrada ah laga dhoofiye, baa layidhi, Soomaaliya, taasoo lacaga malaayiin dollar ah ay ka hesho, baa layidhi, kooxda Al-Shabaab baa lagu yidhi. Waxaa la sheegay in xarakada Al-Shabaab ay ka khibrad dheer tahay, baa layidhi, qaabka.
Waa sida warbixinta lagu qoray, ay ka khibrad dheer tahay baa layidhi, ama ay ka ugaba fiican tahay dowladda Soomaaliya habka loo qaado cashuuraadka, ama ay ugaba xeel dheer tahay. Waxay warbixintu sheegtay in hababka ay uga qaadaan cashuurta dadyoga kale ay tahay, bay yidhahdeen, mid markaasi ku qotonta hab ka duwan sida dowladdu ay wax u raadiso, iyadoo oo dadka si sandulle ah qaarkood uga qaada cashuuraadka, kuwa kalena ay si iskoodaba isku abaabulaan oo ay cashuurta u bixiyaan. Waxaa sidoo kale lagu xusay in tan iyo bishii March ee ay Iiraan ahayd dekeda ugu weyn ee la mariyo baa badeecooyinka lagu qaado maraakiibta haysta baa layidhi shahaadooyin been abuura oo laga leeyahay dalalka Comoros, Ivory Coast iyo Ghana. Kadib marka la geeyo Iiraan ayaa dib loogu xareeyaa baakado ku sawiran yahay bale calanka Iiraan, ayna ku yaalaan qoraalo muujinaya in badeecadan laga leeyahay wadankaasi Iiraan, taasoo fududaysa baa layidhi in dalalku ay si fudud u iibsadaan, maadaama cunaqabatayntu ay saaran tahay dhuxusha Soomaaliya. Sida lagu faahfaahiyey warbixin, dhuxusha markaasi si toosa loogu daabulo in Iiraan ay leedahay ayaa maraakiib loogu qaadaa dekada la yiraahdo baa layidhi Al Hamariya ee ku taala magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta, taasoo dib iyadana looga iibiyo. Dalka Imaaraadka Carabta laftiisa ayaa kamid ahaa dalalka aada loogu eedeynaya inay dhuxusha Soomaaliya ay ka faa'iidaan, isla markaana ay ka macaashaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyaed ka gaan caalamka dhan ayaan warbixin idinka keenaay. Horta wararkii ugu dambeeyey ee dabcan iyo weliba falaqayntoodii oo xoogan ayaan daawadayaal isugu keen jaangoyn doonaaye. Marka ugu horeysa aynu qodobada wararka oo ku saabsan ninkan wariyaha ah aynu horta maxaa ugu dambeeyey, maxaa hadeerto warara oo cusub oo markaasi jira ama kasoo kordhay ilaa hadeerto, maxaa soo baxay? Guddi Sacuudi Carabiya ama Sacuudi Carabiya ay u dirtay magaalada Istanbul iyo magaalooyinka Ankara oo heer sare ah ayaan warbixintooda idiin haynaa. Balse horta sida muuqata, tan iyo labadii bishan hadeerto October ee maanta aynu sheegnay inay 13 tahay oo dabcan aynu barnaamijka duubano, ilaa iyo maalintaas hadeerto waa 11 maalmood ayaa la leeyahay ninka la yihahdo Jamaal Khashoggi, oo isagu ahaa nin markaasi journalist ah ama aad iyo aad xagga dabcan wax uga gaadhay xagga warbaahinta. Ninkan horta dad badan waxay isweydiinayaan, ninkan muxuu caan u noqday? Maxaa intan oo dhan arrinta baaweysay? Maxaa arrintan yacni ilaa xadkaa geey? Ninkan markii hore wuxuu aad iyo aad u ahaa nin markaasi warbaahintiisa muddo dhowr 30 sannadood ku dhow buu warbaahin kusoo jiray. Wuxuu soo maray idaacado, wuxuu soo maray joornaalo ama wargeysyo, sidoo kale wuxuu soo maray TV oo xataa qaarkood uu madax ka noqday. TV uu lahaa nin ganacsada ah oo Sacuudi Carabiya ninka ugu dhaqaalaha badan ama dadka ugu dhaqaalaha badan ku jira ama uguba dhaqaalaha badan ayaa kamid ah, waa ninka la yidhahdo Amiir Waliid la yiraahdo, ayuu TV uu lahaa Baxrayn laga furay ayuu runtii xataa mar madax ka noqday, inkastoo TV-ga dowladda Baxrayn ay dacweysay. Oo dabcan ninkan uu yahay nin waa dadka inta badan aan qarsan waxyaalaha uu diidan yahay, waana dadka jecel, waana dadka loo yaqaan outspoken ama inuu si furan uga hadlo qadiyadaha markaasi uu doonayo inuu ka hadlo. In badan wuxuu aaminsanaa in wadamada Carabta iyo xukaantoodu ay dhibaato xoogan oo horumar la-aan, waxbarasho la-aan, cadaadis, fursad la-aan iyo weliba in dadka qaarkood lacagta gurtaan ay ku hayaan dadka. In badan buuna ka hadli jiray, balse weligii alihiba qoyska reer Al Sacuud aad buu ugu dhowaa tan iyo intii Maxamed bin Salmaan uu jagada halabsaday, isla markaana uu meesha la wareegay. Inta taas waa hordhaca ninkaasi Jamaal iyo dabcan waxa uu yahay. Markii ugu dambeysay haddar wuxuu ahaa qeyb yani column ama waxa loo yaqaano bog yar ayuu wuxuu ku lahaa Washington Post, qoraallo kooban oo runtii macluumaad laakiin wata muhiim ah oo ku saabsan dalkaasi Sacuudi Carabiya ayuu ku qori jiray ka hor intuusan kasoo cararin dalkiisa bishii hore ama bishii Sebtembar ee sanadkii hore, isagoo markaasi iskii isagu isku soo musaafriyey kolkii markaasi uu arkay inay khatar weyn soo food saartay. Wuxuuna sheegay inaan qofna loo ogolay inuu neefsado ama uu in yarna hadlo. Haddaba qodobada dabcan iyo wararka ugu dambeeya, qodobka ugu horeeya ee ninkan kasoo kordhay ayaa waxa ay sheegayaan in hadeerto dowladda dalkaasi Turkiga iyo dowladda la yiraahdo dabcan Sacuudi Carabiya ay guddi wadahadal oo ay lahaayeen oo dabcan ka wada hadlayay arrintan iyo sidii lasoola meel dhigi lahaa waxyaalahaas, iyadoo Sacuudigu aad iyo aad isugu dayayo in uu Turkiga uu ku tirtirsiiyo inaysan arrintan reer galbeedka faraha u gelin, isla markaana arrintan aysan wada shaacin, ayaa waxa ay u muuqataa in uu ilaa hadeerta safgarad laga gaaray sida la sheegayo. Safgaradka markaan leenahay macnaheedu waxa weeye guddi wada jira ayay magacaabeen labadan dalo. Si guddiga wada jirkaana waxaa la sheegay in arrinta qadiyadda ka wada hadli doonaan. Ibrahim Kalin oo la hadlayay wakaaladda wararka AFP oo afhayeenka madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladiisu ay dabcan ay si buuxda markaasi ay ula fahantay Sacuudiga in loo baahan yahay in la helo ninkan, isla markaana tafaasiil laga bixiyo. Wuxuuna sheegay in guddi wada jira arrintaasi loo saaray ama loo magacaabay, taasoo wuxuu yiri soo dhirindhiri doona bal xaaladdu say noqon doonto. Waxaynu kala saari doonaa, isla markaan waxaynu kala sheegi doonaa laamaha amniga ee dalka Turkiga iyo laanta siyaasadda ee dalka haysata laftooda arrimaha way ku kala duwan yihiin.
Waa arrin la yaab leh, yacni sida madaxweynaha iyo golihiisa fulintu ay arrinta u qaboojinayaan ilaa xad oo si mas-uuliyadu ka muuqato. Marka qaybta dambe ee wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo warar xooggan, sidoo kale dalalka reer Yurub oo dhan ba arrinta ka hadlay. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan waxaad heli doontaan jawaabo badan, su-aalo badan oo jawaabahooda aad yani halkan ka heli doontaan oo aad iga soo weydiiseen barteeda Facebooka. Mar walba inaad barta Facebook igala socotaan aad baan u rajeynayaa, si aad markaasi intaad soo follow garayso wax alaale wixii su-aalaha aad qabtana inaan wararka ama ugu soo darno ama dabcan qoraalada muhiimka ee halkaa aan idinku sameeyo aad dabcan kala socon doontaan, kuwaas oo iyaguna dadku aad iyo aad ay ugu bogeen aana sii wadi doono qaybta dambe. Daawadaya,